Waa idin baryaa, garab isiiya, dhulkan jiifaa. Qof kasta markaan saas dhaha, ayako qof qaar waxay ku leeyihin sugsug waa kugu soo celinaynaa. Markaan calaacala kadib taleefon igama qabanayaan.
Soomaalidu waxay wax siisaa qofkii wax haysta. Maamaa Soomaaliyeed baa waxay ahayd: nin rooti haysta baa qada loogu daraa, nin quraacdii haysta bay qada ugu daraan. Soomaalida saas ah.
Dadki waan wacwacday, lambaradoodaa helay, waan wacay. Markaan wacay waxaan ku dhahay: "Walaalayaalow, i caawiya, hooyaa ahay, ciyaalaan haystaa, meeshaasaa rabaa irsaaq inaan ka doonto. Ilaa irsaaqdeena meel xun ma geliye. Meeshaasaa rabaa irsaaq inaan ka doonto, aan u shaqaysta, galab garab bis isiiya." Ee waxa ay u samaysiin taleefon YouTube-ka, YouTube video ila duuba. Haddiidan ila duubi karin, soo qofka bini'aadanka wuu mashquulsanaan karaa. Ma rabi inaan dhibo waqtigiis, inuu ani aan ka beel yani ka beela dareeyo ma rabi. Waxaan ku dhahataa biinka igugu qabtay YouTube-ka ini videoyada. Waa idin baryaa, garab isiiya, dhulkan jiifaa. Qof kasta markaan saas dhaha, ayako qof qaar waxay ku leeyihin sugsug waa kugu soo celinaynaa. Markaan calaacala kadib taleefon igama qabanayaan. Qaar markaan dhibkayga u sheegto, intay jaraan haddaa ugu celiyana way ugu jarjarayaan. Soomaali ma ihi.
Maanta markaad daciif tahay, aadan qof dhex dadka dhex muuqda ahayn, aan mataqaana qof kuu baahan, mataqaanaa dadkii aan lagu arkayn, bulsho badan lagu horgeyn karin, aan si fiican lagu arkayn. Run ahaantii marka runta dhabta laga hadlo, way adag tahay dad badan inay ku arkaan, way adag tahay dad badan inay aada u muuqato, way adag tahay in mataqaanaa waxaad u baahan tahay qalbigaa ku jira aad banaanka soo dhigto. Hooyadan Soomaaliyeed ooyeysa, maxay u ooyeysaa? Waa xaasidnimo. YouTuberada Soomaalida waa xaasid. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka baryayaa, mar walbana ka baryayaa in aanan weligii u baahan YouTuber Soomaaliyeed. Wallaahi inkastoo aan xiriir la lahayn qolyaha Nairobi degan ama YouTuberada Nairobi, haddana dadka noocaas gabdha saas u ooyeysa, u calaacalaysa, wallahi aniga iska daayay qof ila joogay, kuwa aan ii dhoweyn baa isku daya inaan caawiyo. Taleefon haddaan ka caawin lahaa, haddaan mataqaanaa community ugu share garayn lahaa, haddaan mataqaanaa video ka samayn lahaa, haddii aan mataqaanaa meel wax ka khaldan yihiin aan u sixi lahaa, haddaan monetization u furi lahaa, haddii aan Googlaha AdSense u furi lahaa, haddaan kanaal xataa cusub u furi, qaab kasta oo aan ku caawin karan qof ku caawin lahaa. Ayagoo iga fog baana wallahi ku caawiya. Hadda anoo cidna iyo ama anoo aan cidna iska gadan, cidna wejiga Ilahay hortiisa dhiganayo, ayaan qof walba jeclaha inaan caawiyo. Dadka ma wada caawin karo, laakiin inta aan ka gaaro inaan caawiyaan jecla, anoo aan idinka weji idinkaga raadin, anoo qof kale weji uga raadin. Ilahay subxana wa tacala hortiisa meesha waxba ma yaalaan, waa un la qaylqaylinaya. YouTube maxaa yaala? Waxaa laga helaa waa $1000, $1500, 2000, ama waxba laga yaaba 500, $600 wax ka yar in laga helo dadka lacagta badan ka helo. Laakiin iyadoo saas tahay, haddaa isxasdaan ka war, qof walba oo kusoo biiray YouTube-ka ee saaqadiisa Ilaahay baa haya. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ballan qaaday meesha uu kasoo galo, meesha uu kasoo galay ee kasoo galay, meesha Ilaahay kasoo geliyey bay adigana kaasoo geli kartaa. Hamoodi qofka YouTuberka walaalka ah haddii uu maanta wax helo ama uu mataqaana YouTube kasoo dhex muuqdo ama views fiican helo ama uu lacag fiican helo, in adi dhaawac kugu tahay. Dhinacaa ka raadsan dad baa kugu xiran, asaga dhinaciisu ka raadsan dad baa ku xiran. Maxay tahay xaasnimadan? Maxay tahay dhibaata intaa le gabadha intaa le u ooyeysa? Hooyo Soomaaliyeed waay, ilmo yar yaray haysataa, waxay u qabtaa inay wax weyn yaalaan meeshaan. Ha soo aragto, ha la caawiyo, ha la garab qabto. Inay meeshaan wax weyn yaalaan hadday u qabto, ha la soo garab qabto, ha la soo caawiyo. YouTuber badan oo Soomaaliyeed baa degan Nairobi. Marka hooyadan Soomaaliyeed ayadu hadday ku qanacsan tahay inay meeshaan wax ka helaysa, u qabto in saaqataalo, u caawiya oo geeya oo u share gareeya oo lasoo duubo video oo u qurxiya meesha. Subxaan Allah, maxaa xaasnimada intaa le? Wallahi bilahi maamadaas aad baa mataqaana uga qiirooda.
Marka ani Soomaali ma ihi. Xalay maana seexanin, stress. Shalay dad shan qof way dhan yihiin. Inta qof aan wacay iska daabo, kuwa hore aan wacay, kuwa shalay aan wacaa kasii badan. Qof wuxuu ugu dhahaa mootaan saaran oo kugu soo celina. Markaan dhibkayga u sheegtay kadib, markaa wacana wuu ugu jarjaray. Ma istaahili in lii caawiyo. Maanta xoolo idinka rabaa idinma lihi, laakiinse haddii qofka bini'aadanka codsi codkaaga bis qofka walaalka aa u gaarsiisidoo dhahdid, qofkaa walaalkeena aa caawinayo, YouTube-ka subscribe-ka ha loo saaro, saa ha loo sameeyo, saa ha loo sameeyo, haddaa dhahdid dadki oo ada la hadashid, soo dadku ku xiran waaye, way ku qaymeynayaan. Ilaahay ha ku qaymeeyo, way ku qaymeynayaan. Dadka laga yaabaa markaas ayada ah Inay ii imaadaan oo garabkayga istaagaan oo fiidiyowyo qaar hataa iska soo dhigi lahay, niijabaan la soo dhigi waaya. So maxaan dhahaa? Yaa ku fiirsada, yaa ku fiirsanaa ku raba. Ayaan dhexdaasaa YouTube-kayga Ramadaanta hore ayaa, maxaa la dhihi jiray, bishii saddexaadaan furay. Ramadaanta marka lasoo dhaafay, YouTube-kayga videoyo badan ade 20 video way gaarayeen. Kulli waan ka wada bixiyey oo noloshayda ka sheekeyna, waxyaalo iyo riwaayado iyo challenge oo maasha Allah, waxyaalo badan. Wixii dhan waan dadileeday markaan waaya qof garab isiisa ama i fiirsato. Markaas iyadoo waxaan dhahay, iska dhah bili-aadan hata tuugsan, adi heer isgaarsii. Waxaan ogahay aan dareema dadkan dhagool yeyna isdhigin, yeyna iska dhigin, yeyna indhool iska dhigin. Qofka markaa garab qabateed, gacmo wadajir ay wax ku jiraan. Dadka Soomaali saasay dhahaan, gacmo wadajir ayay wax ku jiraan. Aan far keligeeda aha, far keligeedna faaray bixisaa, ma fool ma dhaqdo. Haddii maanta idinka i garab qabanina, ana keligee meel ma isgaarsiin karin. Dadkana walaalaha ay kaa garab siiyaan. Xalay mase.
Sharciyada YouTube-ka hadda inkastoo la bedelay, welina uusan weli dhaqan gelin. Qorshe waxaa jira laleeyahay 2021-ka January baa la rajeynayay in laga dhigo qofkii YouTube kusoo biiraya 10,000 oo subscribe, meesha awal 1000 qof ka ahayd 10,000 oo subscribe inuu noqdo, meesha daawashadu ay ka ahayd 4000na 5000 oo daawasho in laga dhigay. Yacni haddaan waxaa idin fahansiiye waxa waaye, shuruudaha uu YouTube-ka lacagta kugu bilaabayo waa 10,000 oo subscribe. Awalna waxay ahaan jirta 1000 qof. Awal waxaa jira mar kasii horreysaa jidhay oo aysan 10,000 subscribe iska daayay, xataa 500 subscribe lagu furi jiray. Aan lagaa keliya lagaa raba inaad video soo download garaysid, aad verify noqotid. Verify keliya lagaa raba. Verify waxaa la yihahdaa in lagu saxo inaad mataqaanaa aad qof YouTube ka shaqaysan kara aad tahay bay ahaan jiray. Kadib waa la joogay, waxaa laga dhigay 1000 subscribe iyo 4000 oo daawasho ah, in qofku mataqaanaa videoyaal badan soo geliyaa la rabaa, dhiirgelin ah. Kadib markuu saas sameeyo, haddana waxaa weeye sharciga cusub haddana soo baxay oo ah 10,000 oo subscribe iyo 5000 oo daawasho ah. Weli ma dhaqangelin, laakiin waa review baa ku socda, waa la dhaqangelinayaa oo waa laga fadhiyaa. Saan jeclahay inay dhaqan gashayna waan u malaynaya weli aysan, yani hadday dhaqan gashayna dee waa iyadana la ogaan doonaa. Laakiin waagii hore uu iska fududay, YouTube iska fududaa, dad badan ma ku jirin. Hadda laakiin waa la adkeeyey. Dadka marka rabo inay talent la imaadaan oo ay kusoo biiraan meeshaan, hala siiyo chance. Hooyadan oo kale Soomaaliya waxa laga yaabaa inay waxyaalo fiican oo wanaagsan idin wado. Kuwa ka daran waad caawisaan. Caawiya hooyadan Soomaaliyeed. Aad baan wallahi ugu xumaaday meesha inay waxyaalaan u qabta, waxa ma yaalaan runta marka laga soo aragto. Marka ayadoo soo aragto, run ahaantii kuwa ka daran oo qaawama waad caawisaan, like baad u saartaan, subscribe baad u saartaan, waxa waaye waa u share garaysaan. Marka qofkii wanaag yani asaga xishoonaya oo qajilaya, hooyada inay qayliso waxaa keenay, inay qayliso waxaa keenay dadka xasnimadoodii aragtay. Soomaali waa xaasid keliya. Waxay dan qof Soomaaliga markuu dan kaa leeyahay keliya ku baahan yahay, maalintuusan dan kaa lahayn is arki maysaan, indha isma saaraysa. Marka sidaa dhaqankan wax laga bedelo. Hooyadan garab bay rabtaa. Anigu waxa weeye inta awoodi kara waxa waaye inaan u share gareeyo si dad badan u arkaan. Inta igu jidhana waxa weye dad nasaba waaye oo aad iyo aad aan u jeclahay. Aan rajaynaya dadka igu xiran dhan inay mataqaanaa maamadaas ay caawiyaan oo ay tusaan inay garabkeeda yihiin. Markaan videoga maanta daawanaya waa ka qiirooday. Awal hore uma arag, laakiin hadda aan arkay, wixii aan awoodo oo kugu caawinay. Qof walba oo aan awoodo inaan u share gareyn oo share garaynay. Qofkii aan awoodin, bini aadan baan ahay, waxa weydiye ma awooda. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.